Xilku waa wax culus, aniga kan baa ixigayo, xoolo xoolo ku doora ma ahee. Aanu xullo shaqsiga xambaari karaye, xushmad iyo aqoon leh, bulshadana xalu keeni karaa. Ku xisaabtan codkaagoo diri xalaalaho, xamaasoo qabiil ku jirin. War hooy hayna xukumi xukume, xaanshida isaga ugu ridaa, ugu ridaa, ugu ridaa, ugu ridaa, xaanshida isaga ugu ridaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon maanta aan ku wareysanayno siyaasiga da'da yar ee u dhashay dalka Jabuuti, dalka Soomaaliyeed iyo dalka Ingiriiskaba. Asad Cusmaan waa nin aad da'yar, mutacalima, una sharaxan maanta inuu ku guuleysto kursi ka mida kuraasida dalkan Ingiriiska, siba magaalada Manchester. Asad, waxaad kusoo dhawaataa marka ugu horeysa idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti RTD UK.
Waa mahadsantaha walaalkayga khaaliga Xaamud. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka reer Jabuuti, dadkayga ah aan ka soo jeedo, iyo madaxdeenna reer Jabuuti iyo administrationkeena oo dhan iyo wasiiradoo dhan Jabuuti se wada dhan, ciidamada qalabka sida, intaaba waan salaamayaa. Haddana markaan usoo jeesto dhinaca haweenka doorka weyn ka qaata siyaasadeena Jabuuti, aad iyo aadna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantiin doorka aad ka qaadateen dhinaca siyaasadda wadankeena.
Waayahay, in Asad, bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa, waxaa tahay wiil da'yar oo siyaasi ah oo ummaddii Manchester maanta raba inuu u fadhiisto kursiga ay ama Soomaali oo dhanba inaad maanta matashid nin diyaar u ah. Bal waxaan jeclahay marka ugu horeysa taarikh nololeedkaaga. Waa aya Asad Cusmaan? Asad Cusmaan waa nin Ingiriisa, ma nin reer Soomaaliya, ma nin reer Jabuutiya, ma nin reer Holonda? Bal in yar waxaan jeclahay halka aad ku dhalatay, halka aad kasoo bilowday tacliintaadii, tacliintaadu halkay ku joogto iyo waxaa kugu dhaliyay siyaasaddan.
Waa mahadsantahay walaalkayga khaaliga ah. Markaan kaaga warmano nolol taariikhayga, anigu waxaan ku dhashay dalka Soomaaliya, Muqdisho. Anuu yar baan kasoo tagay. Waxaan ku bartay tacliinta wadamada galbeedka ah, khaasatan wadanka Ingiriiska. Halkaana jaamacad kaga baxay. Waxaan bartana waxay tahay waa international law and politic. Iminkana waxaan suubinayaa economic masterkeyga oo aan dhammayn doono, qalinjibin doono insha Allah electionkan markaan ku guuleysto, kusoo baxo, oo ah June, aan dhammayn doono jaamacadoo dhan.
Waayahay, waxaad u sharaxan tahay waa xisbiga Liberal Democrat.
Ha.
Ummadda Soomaaliyeed inta badan waxay jecel yihiin, markaad nin Soomaaliya weydiiso wuxuu ku leeyahay annaka Labourka ayaa noo wanaagsan. In intee laga yaad aaminsan tahay inaad xisbigaagani ku guuleysanayo ama adigu aad ku guuleysanayso kursigan aad maanta u sharaxanta?
Horta dhibaatada meesha taalla waxay tahay dadkeena Soomaalida waxa weeyaan ma garanayaan siyaasadda Ingiriiska, waayo siyaasaddii wadankii hooyo ayay dusha kala socdaan. Waayo siyaasadda wadanka hooyona waxa weeyaan 10,000 mile bay kaa dheer tahay. Waayo adiga halkan baad ku noosha, waa inaad ogaatid waxa wadankan ka dhacayo. Sidee dhahan Ingiriiska, waa inaad keega share garaysaa, wax ka cunta, waayo lacag waxaa bixisaa canshuuraad ah, service baad leedahay. Marka waa intaan, waayo dadkeena ma garanayo. Waxay ku leeyihin Labour baa wadankani keenay. Labour wadankan kuma keenin, Conservativena kuma keenin. Waxa ku keenay waxa constitution degan oo xeer u degan wadamada galbeedka ah. Xeerkaana waxay tahay in lagu caawiyo maadaama adigu aad u baahan tahay waxyaalo service ah oo ka mid ah dhinaca xaafadda kira haddii lagaa bixiyo iyo lacag yaroo lagu siiyo. Waayo waxaa intaasoo dhan policygaas ilaalinaya waxay tahay inaad dembi geysanin oo dhibaato geysanin oo mujtamacana aad ku soo kordhinin criminal activity.
Waayahay, in intee laga yaad aaminsan tahay marka inaad kursigan kusoo baxaysid? Hasaad haddaad kusoo baxdid, maxaad is leedahay Soomaaliya waad u qaban kartaa, waxna waad ka bedeli kartaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan?
Haddaan Alxamdulilah, haddaan Ilaahay igu soo saaro kursigan aan ku soo baxo doorashadaani, waxaan ballan qaadi kara waxay tahay dadkayga iyo dalkayga iyo ummaddeydaba inaan wax u taro, waayo waxyaalo badan ayaan arkaa ummadeyda ay la qabsan la'dahay wadamadan westernka aan joogno, waayo waa loo baahan yahay qof la tartami karo, la jaan qaadi karo wadamada galbeedka ah. Waayo hadda waad ogtahay siyaasadda Africa, waxaa lagu leeyahay dictatori baa haysto, dad baa haysto, saan baa haysto. Waxaasoo dhan waa inaan tusnaa wadan dimuqraati, ummadda dimuqraati inaan nahay, ummad soo jirtay, taariikhna leh, dhaqanna leh, diinna leh.
Waayahay, adiga waxaad tahay nin saan saaka u arkay nin sportif. Ummadda meeshan magaaladana waa meel aad caan ugu ah dhinaca sportiga, siba ma taqaannaa footballka. Marka sportiga adigu aad xiisaysid muxuu yahay? Orodkan saaka ka arkayay.
Anigu waxaan xiiseeya waxaa la dhahaa sportigan xiiseeya waa cross fitness. Cross fitness waxa weeyaan dhinaca traininga ah oo ah orodka, baaskiilka, waa adiga dhinaca military training.
Haye.
Waa markaan jaamacadda baranayo waa qaybtan waan qaatay, aad baan u xiiseeyaa, waayo waxa weeyaan waa physical body structure ah.
Waayahay, caawa maanta waxaad ma taqaannaa kugu imanay magaalada Manchester. Ummadda Soomaaliyeed aad ayay ku supportinayeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed aad ayay ugu yar tahay de markaad u eegtid jaaliyadaha kale. Ma ka haysataa jaaliyadaha kale dad aad isku xidhan tihiin ood rajeynaysid maanta inay ma taqaannaa ku soo saaraan ama kursigan aad ku guuleysatid?
Horta waa runtaadii, waayo Soomaali halkan way ku yar tahay. Halkan nambaradan ku haysta waxay tahay Soomaali waxay galaysaa qowmiyadda labaad ku nool xaafadan aan u sharxanahay oo cadadkooda gaarayo 6.90%. Haddaan xisaabino adigu waxa weeyaan Soomaalida inta degan waxay la dhigmaysaa xaafadan Moss Side ah 1.5% inta ayaa la dhigmaysaa, waayo populationka statisticsgan ka haysto dowladda hoose iyo qoritaanka, sorry, ha statisticsgan ka haysto wuxuu sheegayaa 3.4% Soomaali inay yihiin, inta kalena qowmiyado kale yihiin. Qowmiyadaha meesha degan anigu waan ka mid nahay, laakiin meesha waxaa ku badan qolada Jamaicanka ah mise Western Indianka ayaa ku badan. Kuwaana taageero weyn waan ka haystaa. Saaka waa taad aragtay markaan aan reportka yaraan suubinaynay say ii taageersan yihiin. Doorashooyinkii hore waxay tan kaga duwan tahay, waayo nin madow anaa u taagan, nin Soomaali anaa u taagan, dhinac walba.
Waayahay, dadkaa waxaad leedahay dadkaa kalena taageero waan ka haystaa ee aan Soomaalida aan hayn.
Ha.
Waayahay, adiga waxaad tahay nin siyaasiya. Ninka siyaasiga kolley uu la socdaa dee caalamka intiisa kale. Soomaali waxay manaha waa aad baad saad ii sheegaysid, laakiin xaafadaada waxaa tiri qaybta qolada labaad bay yihiin. Marka dadkii dhulkan iska lahaa ee ahaa Ingiriiska iyaka rajo ma ku leedahay inay iyaka qudhooda ku footeeyaan?
Absolutely, rajo aad iyo aad u weyn aan ku leeyahay, waayo markaan aan wareegaya xaafadahan tagayay, aan soo wada booqanaya dadkan la kulmay, kulli Ingiriis ay u badan yihiin, way taageersan yihiin, waayo mayn arkin qof da'yar sportive ah cararayo. Marka mayna arkin, way support garaysan yihiin, waayo waxay ku leeyihiin qaarkood macalimiin bay ka ahaayeen iskoolaadka xaafadani ku taalo. Waxay ku leeyihiin nin Soomaali heerkaa gaarmaan arkin, waaba yaaban yihiinba.
Marka qof kale oo Soomaali ah oo ka sharaxan ma jiraa magaaladan weliba Manchester?
May.
Waa keligaa?
Anigu keligay.
Marka waxaad leedahay nasiib inay ummadda Soomaaliyeed ku footeeyaan.
Taasaan rajeynayaa hadduu Ilaahay.
Waayo, maxaad is leedahay waad u qaban kartaa Soomaaliya haddii aad maanta ku guulaysatid?
Waxyaalo badan baan ka bedeli karaa dhinac walba. Soomaalida dhibaatooyin badan baa haysato dhinaca caruurta la qaadanayo. Aad baa focuskayga taa u saaran yahay inaan caruurta la qaadanayo aan codkayga ka dhiibto, aan ka hadlan joojiyo, oo hadday dhacdo xataa loo helo hooyooyin Soomaali ah koorsiyo dhameeye la dhahayo child minder oo child care. Kuwa waa ubadkii Soomaali, markii hooyo laga soo qaado waa hooyo Soomaali in loo geeya, waayo dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay.
Waayahay, adiga waxaad tahay nin asaliyan ka soo jeeda dalka Jabuuti. Saad hore igu sheegtay, aabbaha Jabuuti ku dhashay, awowgaa Jabuuti ku dhashay, laakiin adiguni Muqdisho ku dhashay. Inta ayaad la socotaa siyaasadda Soomaaliya iyo ta Jabuuti?
Siyaasadda Africa oo dhan aad iyo aad baan ula socdaa.
Siyaasadda Soomaalina haddana waad arkaysaa, aad bay u cakiran tahay. Haddaan iminka ka soo qaato tusaalo siyaasaddii dhinaca Middle East, haddana waa arkaysaa Yemen buuqa ka taagan, dhibaatada ka taagan. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan waa inaan fiirinaa.
Waayahay, ummadda reer Jabuuti eed ka soo jeedid in intee ayay halkan ku dhan yihiin, xidhiidh intee lagagsa inaga dhexeeya?
Jaaliyadda UK dhammaan degan oo reer Jabuuti ah waxa weeyaan aad iyo aad baan wada xiriirnaa, hadday noqoto dhinac ra'yi ahaan, hadday noqoto dhinac advice ah, hadday noqoto dhinac walbo support ah, aad iyo aad baan ula xiriiraa. Waana aragtataa meetingkeena ugu horreeyey siday ii soo dhaweeyeen. Haddana waxaan rajeynayaa haddaan ku soo baxo doorashadan inaan la lijan qaado oo aana waxyaalo badan la qabsado, oona ku koobnayn UK oo ku wadankii ilaa gobol to gobol waxyaalaha loo baahan yahay iyo mashaariicda ugu hooseeya, Carabta dhahan bunya taxtiya, halkan la dhaha instructions, inaan kala qayb qaato, hadday noqon lahayd ceelal in la faago, hadday noqon lahayd in wax la abuurto.
Waa haddii aad ku guulaysatid baad ka wadaa ummadii.
Haddaan ku guulaysto, haa.
Waayahay, Jabuuti iyada intee lag yaad la socotaa siyaasaddeeda?
Siyaasadda Jabuuti waxaan la socdaa in madaxweyne iminka Ismaaciil doorashadii galayo mar dhow, musharaxiin badanna ay jiraan, mucaaradiinna wadankana wuu leeyahay iyo mustaqalna wuu leeyahay. Intaasaan kala socdaa.
Marka ummadda reer Jabuutiyada ku dhaqan halkan iyo kuwiiba waxaad leedahay haddii aad ku guulaysatid waxbaad la qaban kartaa?
Ha.
Ay.
Aad iyo aad.
Ma dhici kartaa inaad ka samaysid sida dhowaan wiil dhalinyar oo reer Jabuuti oo Maraykan ku dhaqan wuxuu sameeyey Jabuuti iyo wuxuu mataaneeyey Minnesota, gobolka Minnesota? Marka adiga ma is leedahay arrintaas oo kale waad suurto gelin kartaa haddii lagu doorto?
Anigu haddaan doorashada Ha, haddaan doorashadan kusoo baxo, waxaan midayn kara waxay tahay Manchester iyo Jabuuti saani ah ayaan mideynayaa.
Jabuuti iyo Manchester.
Manchester iyo Soomaaliya Muqdishona waa mideynayaa, waayo wadanka kuma koobno hal meel, meel walbuu ku kooban yahay. Marka waa inaan dadkani ka dhadhacsiyaan, u sheegaa inaan anaku dad jiranahay oon aan leenahay xuquuq, aan leenahay ra'yi aan socodsiin karno. Marka taana waxa weeyaan mashaariic badanay sahlinaysaa oo ah dhinaca businesskii, dhinacii economiga, dhinacii corporationka, dhinacii militariga ah, dhinacii trainada ah in laga caawin doono. Taasna aan u noqon doono aniga ninka ugu horeeyey oo ka bilaabo wadanka Ingiriiska ah oo daarig loo taageersan yahay Africa.
Waayahay, anagoo soo gabagabeynayna barnaamijkeeni, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuutiga ee ku dhaqan Ingiriiska iyo kuwa dhulka ku dhaqanba, kelmadaadi ugu dambeysay maxaa jeclaan lahayd inaad tiraahdo?
Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaalida iyo walaalahayga dadkan ka dhashay reer Jabuuti inay taageeraan, codkooda isiiyaan, waayo qofkan matalayo waa iyaku, dadkan u soo baxayana waa iyaka, qofkan wax tarayana waa iyaka. Marka waxaan leeyahay codkaaga dhiibo. Maanta waxaad haysataa qof walaalkaa ah, kula lijaan qaaday, ku fahmayo dhibaatada aad qabtid iyo xanuunka aad dareemaysid, waayo waddanan waddankeena hana joognaa, haddaad garanayna polisigiis waa dhibaatooyin badan. Marka waxaan leeyahay ogaada, xoogga saara inaad is aruursatiin, hal gacan wada noqono, codkiina dhiibatiin, qof dowladda nagu jirna aad heshiin nii matalayo oo wiilkiina ah oo dhiiggiina ah. Iyo waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay qaaliga ah iyo asxaabtiisa oo dhan Jabuuti ku wada dhaqan, iyo shacabka reer Jabuuti, iyo aad iyo aad ciidamada, iyo madaxweynaha qaaligeena ah Ismaaciil Cumar Geele.
Waayo, aabbaha waa nin reer Jabuutiya, asxaabtiisina waxay ku wada dhaqan yihiin Jabuuti. Weli aabba Jabuuti ma isku raacdeen?
Aabba Jabuuti waa isku raacnay. Markii ugu dambeysay Jabuuti aan wada tagnay waxay ahayd 1996. Long time ay ahayd. Marka dib dambe isku marac, laakiin hadda waxaan rajeynaya haddaan doorashadan kusoo baxo inaan wadankii qabto, dadkii iyo familidii iyo asxaabtii gebi aan soo wada arko, aan soo barto.
Hadduu Ilaahay dhaa.
Hadduu Ilaahay yidhaa.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan walaalkay.
Thank you so much.
Xilku waa wax culus, aniga kan baa ixigayo, xoolo xoolo ku doora ma ahee, aanu xullo shaqsiga Xambaari karaye, xushmad iyo aqoon leh, bulshadana xalu keeni karaa. Ku xisaabtan codkaagoo diric xalaalaho, xamaasoo qabiil ku jirin. War hooy hayna xukumi xukume, xaanshida isaga ugu ridaa, ugu ridaa, ugu ridaa, ugu ridaa, xaanshida isaga ugu ridaa.